Arkaysa guddoomiyaha gobolka Bakool laga dhigay Lafta Gareenkan markuu joogay, haddana markii dambe ma arkaysa tiimka Shariif Xasan ku biiray oo Baydhabo dagaalkii ka dhacayay, wiilasha macnihii ee la qabqabtay ay lahaayeen Shiine Macalin Nuurow aa lacagta loo soo dhiibay, isagaa noo soo tuurtuuraayay. Marka Shiine Macalin Nuurow oo hadamo ah oo weliba gaaljeel ah ayaa hogaaminaya ciidankan. Shiine marka fiiriya ciidanka kan Balidoogle ka soo dhaqaaqi doona, intuusan soo dhaqaaqin waxaa la hadlay Digil iyo Mirifle saraakiishii arareeda, hadduu yahay wasiirka amniga, hadduu yahay taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow, hadduu yahay Aamiin Madaruur, hadduu yahay ma arkayse macnihii abaanduulaha qeybta lixdamaad Corneel Cali Xabad. Raggaasaa la hadlay. Waxay ku dhaheen: "Shiinow, in badanaan kaa xishoonnay, dalkan waa usoo dagaalantay, maantay mahawiya noo soo horkacday oo ma arkaysa aad guryaheennii iyo guriga hooyada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga aad gubaysaa. Niga waa kaa xishoonnay markaan, laakiin haddii aad ka bixi weydid arrintan kaama xishoonayno, waan isdubanaynaa," baa lagu yidhi. "Wallaahi waan isdubanaynaa, ma isdhaafayno ee Hawiyaha noo soo horkicin. Baydhabo in lagu soo duulo maanta la qabsado 2025, unbelievable. Iyagu ha nagu soo duulaan hadday rabaan, laakiin Digil iyo Mirifle inuu soo horkacaa, raggii aarareeda inay soo horkacaan, ay duulaan Baydhabo maanta kusoo qaada aa kusoo qaadid, niyow taasi ma kaaga xishoon karno. Weligeedba dagaal sokeeya ha dhaco haddii la raba, laakiin Hawiya ha noo soo horkicin, ka joogso." Shiina markii sidaa la yidhi, ciidankii la rabay inuu ka soo dhaqaajiyo Balidoogle waa uu ka baxay, Xamaruu ku noqday. Alloore marka noqoshadii Shiine, ciidankii la islahaa Balidoogle ka soo dhaqaaqayaan, Shabaabkii oo gobolladaasi laga soo kaxeeyey oo la yidhi Daynuunay dabada ku dhufta, xaggaa ciidan ka imaanaya, say u soo socdeen Daynuunay shab, Daynuunay oo diyaarsan oo yaa xabad soo rida ku haysa, Shabaab oo qabarmoog ah shab. Meydadka hadda waad u jeedeen afridoodka marka lagu jiijiidaayo. Fashilkaasi markuu dhacay, durba Xamar shiraa ka dhacay. Marka Hawiye odayaashooda shir deg degay qabsadeen 4 maalmood. Oday waxaa ku jiray xataa ma arkaysa wiilashiisii meesha lagu dilay laba uu dhalay oo afridoodka lagu soo bandhigay meydadka. Intuu aqoonsaday ishayn waaye uu yidhi: "Raxaweyn waa wada argagixiso, deegaanadeenna iyagaa nagu soo duulay, naga salkicinaya. Ani waa soo qabtay, muuqaalkiisaa soo dhigay." Dib dambe isagoo u warramaayo ma aragteen. Ciidankii markaa ee ma arkaysa Baydhabo loo waday oo la rabay in Washamsi Baydhabo lagula qaado iyo Buurhakaba halka loo yaqaano ee ma arkaysa Balidoogla joogay, gadaalaa loo qaaday markii fashilkan uu dhacay oo Shabaabkii meesha lagu laayay. Ma arkaysa macnihii waxaa la geeyey Afgooye. Hadda aan kula hadlayo ciidanka Afgooyay joogaan. Marka jabhadaa soo socota, Bilaal markuu ku leeyahay wuu og yahay. Aniga warbixinadan waa haayey, laakiin waxyaabaha waxaa jira kuwo hoos loo sheego, saraakiisha lala wadaago iyo kuwo la baahiyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud marka fashilkan markuu dhacay oo Shabaabkiina Daynuunay lagu goostay oo isagu uu soo diray ciidankii ma arkaysa Balidoogle ka dhaqaaqi lahaa, Buurhakaba intay maraan Baydhabo ka dagaalami lahaa oo maayafuulka ka geli lahaa sidii Salballaar oo kale, wuxuu ku bedelay in uu dhaho: "Lafta Gareenow, dallad abaalmarin, ciidamadaada way dagaalameen, Shabaabay jebiyeen," isagoo uurka ka gubanaya. Aamiin Ma Daruur iyo Xasan Hirkay iyo dallacaadaha hadda la dhiibayo oo taliyihii gaashanla sare jenaraal laga dhigay, booliis badanaa ku dhammaatay markii dagaalka. Sidoo kale ma arkaysa wacdaray dhigeen, laakiin ma arkaysa Dugudo oo gaashanla dhexe, gaashanla sare, waxaan dallacaadahan hadda la dhiibayo Xasanaa soo dhiibay isagoo boor isku qari samaynayo. Dallacaada dhowaan ma la dhiibay Baydhabo mise lama dhiibin? Marka nimankan intay ku dilaan ay tacsi ku dhigayaan, markay rabaan inay ku dilaanna dallacaaday ku siinayaan, jagay ku siinayaan.
Taliye Shub oo kale hadda inay dilaanay rabaan soomaan, laakiin taliyaha isluubta waay. Markii Ceelbuur la weerarayay aabal rabay in la cuno, anaa u digay, waxaan dhahay ka joogsaniyo war mahay sidii uu kaga joogsaday. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud markii fashilkan uu dhacay, dallacaadihii ilaan rajuu ka lahaa Lafta Gareen xisbigan inuu ku qanciyo oo wax la dhaqaajiyo si uga badbaado beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada, dallacaadihii uu farta ka saaray. Ciidamadii Daynuun ay ka dagaalamay way guulaysteen, Shabaab ay jebiyeen. Odayaashii Xamarna isagaa ku shirinaya. Fiiriya, Raxaweyn waa argagixiso dhulkaana kusoo duushay, iyadoo qof Xasan ka soo horjeeda hotel aanu ku shiri karin Xamar aad og tahay ayuu u fasaxay fawdo. Marka ciidankii Baydhabo weerari lahaa iyagoo guutooyin hadda Afgooyay joogaan. Yaa igu beenin karaa? Jabhad ayaa naloo soo wadaa oo USC ah oo Digil iyo Mirifle duulaan ku ah, Mayland duulaan ku ah. Yah, xisbiga lagu dhawaaqay Xamar DD la leeyahay, Bilaal markuu leeyahay waa jabhad cusub, xisbigan waa lagu soo gambanaya. 2da milyan ee Baydhabo ku nool in la qaxiyaa la rabaa. Ani runtaan kuu sheegaya, ma isdifaaci karaan Raxweyn mise isma difaaci karaan? Iyagay u taallaa. Waaya, ma arkaysa macnihi yaa weeraraya? Waxaa weeraraya Hawiyaa weeraraya, laakiin Raxaweyn baa la isku dirayaa. Ajandaha saasuu u dhigan yahay Lafta Gareen. Marka isaguna xisbiyadan iyo qofii cod si aan loo marsiin hadda doorasho inuu isku shubo, markaas kadibna mandate intuu qaato Maraykankii beesha caalamka uu raalli gareeyo, markaas kadib wax walba inuu la walaaqduu rabaa. Qofii cod maa la rabaa? Haa, okay, xisbiya waa samaysanaynaa. Maantaa u dambeysay, maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa lagu dhawaaqi doonaa xisbi uu leeyahay Professor Cabdi Kuusow oo la yidhaha Qaran. Xisbigaasi waa daacad, waa wadani. Hadda ma kuu sheegaya in la taageerana uu mudan yahay. Sociologyga nin Soomaali ku haysta Maraykanka ma jirin. Isagii Professor Mukhtaar baa ugu sarreeyey 20-ka jaamacadood ee ugu sarreeya adduunka Maraykanka ku yaala, macnihii Professor Kuusow iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, waa taqaana Savannah University. Marka macnihii Kuusow baa hogaaminaya, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax dhaqaajin kara. Xisbiga uu ku dhawaaqi doono beerta nabadda la isugu imaan doono waa xisbi Digil ah oo Mirifle ah, waa xisbi Soomaaliyeed. Marka xisbiyadan macnihii nadiifka Digil iyo Mirifle lagu dhawaaqi doonana horta bacdal doorasho inay noqoto mandate annagoo haysano la dagaalamayna Xasan Sheekh Maxamuud. Macnuhu waa sidaas. Maxaan kuu qariyey? Maxaan kuu qariyey? Ma jabhad cusub baa soo socota mise ma soo socoto? Duulaankii qarsoon hadda waad ogaatay oo laga gubtay markii Daynuunay wixii ay fashilmeen. Ciddii war macnihii doonaysaa stuudiyaha janis baan u siinaynaa hadda inay warramaan, laakiin si kastoo ay ahaataba ma arkayse guddiga doorashooyinka furayaashooda lagu wareejiyay Baydhabo, ha ku raaxaystaan Villa Soomaaliya iyo tiimka ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo meelaha wareegaya. Waxaa qadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Samatar. Samatar, haddii aadna maqashid, ma joogtaa stuudiyaha? Hallow?
Waan ku maqlayaa, saaxiib.
Samatar, dhegaa ma iska saari karta adoo raalli ah? Ma arkayse samacaddana ma iska xiri kartaa? Hadal baan ku siinaynaa, idaacadda life waay. Hallow?
Okay, hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaya, laakiin guuxan xaguu ka yimaaday, Samatar?
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Haye, Samatar ayaan sugi doonaa oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah oo siyaasaddan aad u falanqayn doona. Ma arkayse marka Digil iyo Miriflaha waana u sheegay ciidda intaan la gaarinna weerar kalaa sugaaya haddii afkeenna aanu fashilin. Ilaahay baa maamulka wata, waa la idinku soo socdaa, believe or not, rumaysta ama ha rumaysanina. Daraad waa sigateen. Lafta Gareen markuu khudbadaynaya maaragtay inuu yidhi ciidanka markuu u tegey, waa la idin tijaabiyey uu yidhi, waana la tijaabiyey, waana la tijaabiyey markuu dhahayay hadalku wuu caddaa. Waaye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, saaxiib. Hadda codkaygu ma guuxayaa mise waa sidii hore weli?
Guuxaa ku jira, nagu soo celi insha Allah. Marka isku soo wada duub, Samatar ayaan sugi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen ma yiri mise ma dhihin waana la tijaabiyey? War waa la idin tijaabiyey ma yiri mise ma dhihin? Waa la idin tijaabiyey. Macnihii duulaanka sida hadda aan kugu sharaxayuu ahaa, Baydhabo in la qabsadaa la rabay, Hawiye ay qabsadaan. Helo.
Hadda ka waran, saaxiib, hadda guuxi ku jiraa?
Haye, hadal Samatarow, hadalkana isdaba dhigo, soo dhowow adoo raalli ah.
Aan hagaajiya, guux ma ku jiraa saa?
Maya, waa okay, hadal isdaba dhig.
Runtii intaan hadalka isdaba dhigin, waxaan rabaa, maadaama saaxiib muddo badan idaacadda SMC igu dambeysay, inaan ka salaamo warbaahinta meel kasta kaga xiran jaamacadda SMC, meel kasta ay joogaan warbaahinta way salaaman yihiin. Marka labaad adaan rabaa saaxiib inaan ku salaamo. Aad baad runtii u mahadsan tahay sida quruxda badan dad daahinaysay barnaamijka aad u wedi. Bal isoo hordhig qodobada, maadaama aad adigu barnaamijka wedi, si aana hadalka usoo koobo iskuna daba dhigto.
Lafta Gareen guddiga doorashada ayuu faraha ku wareejiyey maantay. Damuljadiidna waxay leeyihin Xamar uu imaanayaa Salaasada, xisbigeenaan ku dhawaaqaynaa. Maxaa kuu baxaya?
Runtii waxaa ii baxaysa Lafta Gareen dantii uu lahaa uu ka gaaray Villa Soomaaliya. Danta uu lahaa waxay ahayd in uu la shaqaysto inta laga gaarayo 2024-ta. Wixii loo gaaray 2022-dii Xasan markii la doortay ilaa hadda aan ka joogno 3 sano ayuu la shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ula shaqaynayay in uu ka waayay dantiisa ama uu ka dhex arkay dantiisa. Maaha, dantiisana kama waayin, kamana dhex arkin, danna uma hayn Xasan Sheekh, dantiisana uma oofin karin, balse wuu fakeray, wuxuu arkay madashii wadatashiga wixii la oran jiray oo runtii ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Deni labadii sano ugu horreeyey ay ka carareen inay qurux badan tahay madashii inay wax ka nooshahay. Haddii wax laga heli kara Xasan, hadday noqoto xagga beesha caalamka, haddii dhaqaale laga heli karana, bal in la xayxayto. Taasna ma dhixinoo dee Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey magaca Soomaaliya lagu heli jiray asaga iyo reerkiisa unbaa qaybsaday. Soomaali intii kalena 4-tii sano waa ay ka qataneed. Taa markaan ka gudbo, Lafta Gareen maantoo kale sugayey, maantoo kale wuxuu u sugayey, kaba soo qaad Lafta Gareen baa wuxuu yeelay damaca Xasan. Ka soo qaad hadduu yeelo, mar kasta Lafta Gareen damaca Xasan uu ku dhiban yahay oo waxaa imaanaysa dowlad cusub. Dowlad cusub markay timaadana, dowladda cusub ka yeeli mayso mandate ma haysto. Haddaan ahay Lafta Gareen, mandate ma haysto, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisaan ka tirsanaa, ka yeeli mayso. Dowladda cusub oo imaanaysa Lafta Gareen oo ka tuuraysaa meesha, kadibna waxay keensanaysaa siyaasi, maadaama uusan Lafta Gareen mandate haysan. Lafta Gareen marka wuxuu ka fakerayaa dowladda dambe ee Soomaaliya imaanaysa suu ula dagaalami lahaa ama ku difaacan lahaa kursigiisa, ama danta Koonfur Galbeed ka shaqeeyo ama ka xamaasho xoolahooda wuxuu ka cuni karo ka cuno. Taas waa meesheeda. Laakiin wuxuu ka fakeraya waxa weeye Lafta Gareen in dowladda dambe imaan doonta gorgortan la galo, maadaama uu haysto mandate wanaagsan. Dowladda dambe oo imaanaysa wax laga fili karo lama oga runtii. Maamul goboleedyada soo dhaweynaysaa mise wala dagaalaysaa sidii tii Farmaajo kale, lama sheegi karo. Balse Lafta Gareen doorasho inuu qabsado uu ku khasban yahay, taana cidu cidna kama bareeyee, dantiisaa ku jirta. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad eagle.
Qodobka labaad ee ma arkayse, jabhad ayaa Xamar laga soo abaabulayaa oo Baydhabo duulaan ku ah ayay yidhaahdeen maantay dowladda Maryland. Laakiin Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Lafta Gareen Xamar uu imaanaya Axadda, xisbigeenni Salaasada aan ku dhawaaqay inuu qayb ka yahay. Sidee isu qaban kartaa marka haddii Baydhabo ay leedahay Xamar ayaa jabhadna looga soo abaabulay, ma arkayse, iyo Damuljadiid oo ku doodaysa Lafta Gareen xisbigeenna Salaasadii, ma arkayse, wuu fadhiyaa oo waanu qancinay?
Xasan
Say isu qaban kartaa?
Saaxiib, horta Xasan wuxuu doonaya waxa weeye godkiisiiba waxa ugu soo galeen biyo, maadaama ay hartay mandatekiisii uu ka haray sanad iyo 6 bilood. Wuxuu u arkay Lafta Gareen inuu yahay dhimashadiisii, maadaama awal Siciid Deni ninka loo yaqaan Axmed Madoobe ay dhimashadiisa ahaayeen. Qofka saddexaad oo toos u dili kara oo nafta dhaafin kara, kursigana dhaafin kara, wuxuu u arkay ninka loo yaqaan, maxaa la yidhaahdaa, ninka loo yaqaan Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waxay rabaan horta jamhad haddii la yidhaahdo, jamhad waa la furi karaa, laakiin Koonfur Galbeed qaabkee jamhad looga furi karaa? Waa nimanka loo yaqaan naagihii Hiraab, una yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed naagihii Hiraab, oo runtii lasoo hubeeyo ayagoo lagu soo hubeynayo magaca dowladeed, kuna soo gelaya Baydhabo ah doorashan ka qayb galayna. Markay dhahaan doorashan ka qayb galaynaa Baydhabo, ayagoo hubkoodii wata, haddaan laga taxadar la samayn, ayagoo hubkoodii watay rabaa inay soo galaan Baydhabo, kadibna khalalaasa ka sameeyaan oo ciddii roorkooda ay qoran karaan oo dee la siri karo. Maanta waad aragtaa Koonfur Galbeed way dhaqaaqday runtii. Waxa weeye laamiyaasha quruxda badan ee ka muuqda, roobkii da'ay aad ogeyd maanta Baydhabo ku da'ay.
Maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa, laamiyaasha biyo ma fadhiyaan. Runtii Koonfur Galbeed intuu joogay Lafta Garan aad ba isugu tashatay. Marka Xasan wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye, haddii naagihii Hiraab aad kicin kadib oo ninkan mataqaana intuusan doorasho qabsan haddaad maamulka khalkhal gelin kadib, khalkhal geliyo baqso. Haddaada baqsan karinna dee wax kuu yaal meesha male, faraha ka qaad, doorasho qabsaday. Marka waxay u badan tahay Lafta Garan waxa uu dhuudhu weeye inuu qabsanayo doorasho. Markii loo fiiriyana the system iyo ciidan bay leedahay Koonfur Galbeed. Systemka iyo ciidanka ka dhisan baa wuxuu diidayaa saaxa maca in mataqaanaa ammaankeeda la khalkhalgeliyo. Taas baa marka waxay keenaysaa in ciidan isku filan oo awood leh oo Lafta Gareen u dhisay dadka Mayland ama Digil iyo Mirifle, ciidankaasi waa ciidan tayo leh. Ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax la mid ah oo taageersan inay Koonfur Galbeed hadda jabhad wax kaga qaadi karaan markii loo fiiriyo heerka maanta ay taagan tahay ee horumarka ah. Mideeda kale, Xasan waxaan oran lahaa, Sheekh Maxamuud, madaxweyne, 4 sanaad xilka haysay, 4tii sana waa dhammaatay. Soomaali magac umaada reebin, magacii waad ka dishay, masab umaada reebin, dannimadii waa ku ciyaadhay oo soomaalinimadii waxaad ka dhigtay hunguri. 4taa sana waxaa haleenka dhawaad hadlaysay mudane madaxweyne, balse amay qurux badan tahay inaad ummadda iskugu wada yeerti, in teendhadii la tago si qurux badan, Soomaali is ogol, teendhadii intii la tago in doorasho lagu qabto, madaxweyne lagu doorto, ama qurux badan tahay. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baan garanayaa dabeecadiisa. Wuxuu doonayaa, hadalkaaga qor, wuxuu doonayaa in lagu laabto kumeelgaarkii oo Kambaale intii la tago ajinabiguna soo dhexgalaan. Markii Kambaale la tago oo ajinabiguna soo dhexgalaan, maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Kambaala haddii lagu laabto waxay ka dhigan tahay already dowlad ma jidho, waxay ka dhigan tahay shisheeyihii way farageliyeen. Yani magacii Soomaaliya waa jiraa qarankii, balse dowlad nool ma jidho. Haddii marka dowladdii Kambaalo lagu heshiiyo oo Soomaalidii shisheeyaa isku khasbaan oo Kambaale heshiis ku gaaraan oo dalka gudihiisa heshiis lagu gaari waayo, xaggaasi doorasho xalaala inay kasoo baxdo way adag tahay oo musharax xalaala Soomaaliya loo doorto aad bay u adagtahay. Sababta tahay shisheeye baa isku keenay, shisheeye ajendaha ka gaaray, shisheeye heshiisiyey, ayaga qofkay rabaan kursiga keensanaya, ama teendhada hala tago ama meel kale hala tago. Laakiin Xasan hadduu ka shaqeeyo Soomaaliya inay heshiiso, gogosha la dhigo doorashada dalka, gogosha doorashada dalka looga wada hadlo, lagu heshiiyo, markaas madaxweyne xalaala soo baxayo. Xasan marka wuxuu doonayaa kumeelgaarkii in lagu laabto, oo isagu wuxuuba ugu badisaaba kursigan uu ka degayaa in Soomaali magaca la bahdilo oo lagu laabto meeshii la oran jiray Kambala. Qodobka saddexaad oo diweydiinka dhasaxma.
Ugu dambayntii adaan kuu daayey, waxaad u sheegi lahayd Soomaali daqiiqadda ugu dambaysa.
Soomaali waxaan u sheegi lahaa, 4tii sane oo Xasan madaxweynaha ahaa waxaanu ka baranay cashar, casharkaasoo ah qabyaaladdu inay qurun tahay, qabyaaladdu inay tahay wax aad u xun, qabyaaladdu in ay marka dambe ku dambeynayso reernimo iyo anigu maxaan cunaa. Soomaali 30 sano waxay ku jirtaa qabiil, 30-ka sano ay qabiilka ku jirtana waxaa tusaale u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad la mid ah tusaale u ah. Maanta haddii dowladdii dowladdan ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu celin lahaa 4 sano, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshay taagneyd way ka bixi lahayd, tabjarsaman baa laga bixi lahaa, ciidanka shisheeye oo laskaga saari lahaa AMISOM, waddanka ciidanka Soomaaliyeed baa la wareegi lahaa. Markaas Soomaali dhexdeeday taladu ooli lahayd oo Soomaali wax isku qabanaysa waa meesheeda. Laakiin waddanka wuxuu Farmaajo u waday ciidan la wareega amniga iyo Soomaali oo siyaasadda ka wada hadasha. Sabcad ahaanna xilligii Farmaajo waddanka wuu korayay, balse maanta Xasan 4tii sano mugdi bay kusoo dhammaatay. Soomaali isnacday, Soomaali aan israbin, Soomaali qof kasta hungurigiisa u muuqdo. Fiiri dadka talada haya, uu ka mid yahay Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ma aha danta Soomaaliyeed ka talinaya ee waa dad ka talinaya hungurigooda iyo ilmahooda si u bilan lahaayeen, si meesha ku joogi lahaayeen. Inkastoo iswada dhaamaan oo madaxdu isku war madaxayn, laakiin ay xoogaa kala damiir fiican yihiin, laakiin dantooda shaqsi bay u joogaan, shisheeya u adeegaan. Marka intaa laga baxayo oo siyaasiyiin xalaala oo danta ummadda ka fakaraya oo ka fakaraya soomaalinimo oo qabyaalad in laga tago Soomaaliya oo qabyaaladda ka guurno, baynu wax ku noqon karnaa, qaran ku noqon karnaa, dad aynu ku noqon karnaa. Maanta dunida waynu ka harnay. Hadda wararku waxay sheegayaan dhibaatada Imaaraadka lagu hayo oo dowlad la'aantu keentay in Imaaraadka laga duqeynayo waddanka Loo yaqaan Sudan, ma garanayo Sudan inuu yahay waddanka hadda Imaaraadku nafta u keenay oo Alburhani ka taliyo, in Boosaaso laga soo duqeynayo bay sheegayaan wararku. Lama hubo, laakiin hadday dhabowdo, Imaaraadka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kala laasho u geliyo lugta aysan weligeed ka bixin, adduunkana ku diro, dadkii dariska la ahayn ku soo xiro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka waan dheereeyey, Soomaalidu waxay ku qurux badan tahay midnimada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Samatar, aqoon-yahan Soomaaliyeed, stuudiyaha inoogu warramaya ayuu ahaa. Samatar waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse ra'yigiisu uu inoola wadaagay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhegaystaha xaqa u leh inuu stuudiyaha ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda Baydhabo iyo Xamar kala guur weeye. Lafta Gareen doorasho inuu qabsaduu doonayaa oo guddigii furayaasha ayaa loo dhiibay maantay, oo ma arkayse macnihi inay shaqeeyaan berri iyo wixii ka dambeeya. Marka kolley waxay ku dhammaato aragaani. Cabdisalaam baa xaq u yeeshay hadda